Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, halkani waa xaruntayada Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Waxa aanu halkan idinku soo gudbin doonaa munaasabad aada u heer sareysa oo dadka ama jahriyadda kasoo jeeda gobolka Togdheer ee ay ku qabteen magaalada caasimada ee Stockholm. Munaasabadan ayaa lagaga hadlayey in arrimihii ku dhacay ciyaartooyga gobolka Togdheer ay ka mid ahaayeen khilaafaadkii la sheegay ee ciyaartooyga dhexdooda ka dhexeeyey iyo weliba ganaaxa ay dowladdu ama wasaaradda ciyaaruhu ay saartay ciyaaraha gobolka Togdheer oo la sheegay in 4 sannadood la ganaaxay. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen hablaha gobolka Togdheer ee ku dhaqan wadankan Sweden ayaa waxaa ka hadlay hablaha laftigooda, waxaa ka hadlay aqoon-yahan, waxaa ka hadlay ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer u ciyaari jiray sanadihiina soo dhaafay oo iyagu iminka ku nool wadankan Sweden, iyagoo sheegay ama isla soo qaaday sidii looga gudbi lahaa khilaafaadka had iyo jeer la sheegay inay kusoo noqnoqdaan ciyaartooyga gobolka Togdheer. Dadka reer Togdheer ee munaasabadan ka hadlay ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen in khalkhalka iyo weliba khilaafaadka faraha badan ee ku jira ama ku dhex jira ciyaartooyga gobolka Togdheer inay mas-uul ka yihiin oo ay madaxa ku qaadanayaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ama ha noqdaan kuwa ciyaaraha u qaabilsan, ama ha noqdaan kuwa gobolka maamula, ama ha noqdaanba siyaasiyiinta waaweyn iyo xildhibaanada gobolka ee dowladda ku jira, oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen sidii ay arintaas ciyaaraha iyo dhalinyaradaas ay u midayn lahaayeen. Haddaba barnaamijkaas oo dhammaystiranna daawasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay gobolkii Togdheer waxa gabay oo meeshaa gaadhsiiyey waa siyaasiyiinta reer Burco. Ha isweydiiyaan nimankay doorteen, ama hadday xildhibaana yihiin iyo hadday gole degaan yihiinba, yaga ayay kala xisaabtamayaan. Burco maanta iyagaa bartaa dhigay. Dadka maanta Burco jooga waa caruur, waxay rabaan cid u talisa oo gacanba gacanta ka sarreysa dee, ama talo ku darta ama dhaqaalo ku darta. Innaga markaa fadhigeenu maanta wuxuu noqonayaa sidaynu inagu aynu u tashan lahayn hadday reer Sweden nahay oo aynu Yurub iyo Americana u gaadhsiin lahay inaan gobolkeennii u kacno, dhaqaalo u samayno, baahideenna aynu ku daboollo. Waxaan usoo noqonayaa tan ciyaaraha. Horta eedayn maayo anigu ciyaaraha, wasiirka eedayn maayo, laakiin eedda waxa iska leh dalkii dadkii joogay ee mas-uuliyadda gobolka hayay, ama oday ha noqoto ama ha noqoto siyaasiyiinta. Intaa waxaan leeyahay hablihii quruxda badnaa ee sharafta lahaa ee inamadoodii uu soo dhaweeyey ee isku xidhay gobolkii Togdheer, waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan idin hambalyeynayaa. Gobolku idinku idin sugayaa hablow, inaani markay wax dhisto ayuunbuu ragguna dhismaa. Ha lala xisaabtamo ragga siyaasiyiinta ah.
Laakiin Togdheer waxay ahayd meel in deganoo fiican iyo in xoolaleeyo intay u timaado xoolaha keenta oo ka tagta oo ka noqota oo iyaguna isku filan oo nolol wanaagsan ku jira. Aan soo ururiyo hawshan iminka ka dhacday kubadda, asaaskeeda iyo khaladkeeda badan waxaan anigu saarayaa dadka Burco, dhalinyarada hormuudka u ah, dhalinyarada wada iyo wacyiga Burco ka jira maanta, wacyiga Burco ka jira. Waayo Burco dee uma baahna in la ammaano xagga kubadda iyo xagga taariikhdeeda la ammaano. Berigii hore Burco laga badiyey waxay ahaan jirtay habaar, mabay dhici jirin, waxaan dhici karin bay ahayd marka. Laakiin maanta waxay noqotay maxay? Wax suurtagala. Taasna waa wixii Soomaalidu ay odhan jirtay, maxaa la idhahdaa, gudinay haddii aanu daabkayga kugu jirin imaad geyseen. Macnaheed waxa weeyaan reer Burco haddaan iyagoo halkaa is dhigin oo iyagoon cidna eersanin, dantooda wixii dan u ah haddii ka fikiri lahaayeen. Marka kubaddu maaha xaqiiqada nolosha dhabti, laakiin waxa weeyaan dadku inay wax nolol wanaagsan helaan, caafimaad helaan. Qofka xanuustay ee remiiga maanta Somaliland Togdheer, reer Togdheera, dee Burco wuu soo hoydaa un, dhakhtar ma leylin, Burco waa loogyahay, wuu soo hoydaa. Kabacdina waxaa la yidhaha dhakhtar ha la geeyo oo Hargeysa loo soo dhaafiyaa.
Markaa walaal waxa weeyaan aad iyo aad ba mahadsantihiin ma inteena timo, jasaakum Allahu khayr. Laakiin haddaan xaqiiqada rabnay inay meesheenni gobolkii Togdheer wax laga qabto, reer Burco iyaga halkooda ha lagu wacyigeliyo, dadka qurba jooga reer Togdheerna bal gobolka carruurteennu waxba ku celmayso. Waayo carruurteydu waxaan dareenkan qaba waxa weeyaan carruurteydu inay Burco maanta inay wax tari doonaan, Allahu aclam, shaki baa ku jira. Waa intaynu inagu nool nahay bay wax tari karnaa, kabacdi inta kale waa iswiid wax loo qabto. Haddii arrin dib waxa khaldameen oo la saxayana jaanis baa furan, toobad way furan tahay, laakiin xaqiiqada iyayn laga tegin. Hadalkii aad iyo aad baan u dheereeyey oo bahalaan markaas waa iska waa jacaylkii kole aniga inaa xajaagto barbar la qabsi baa jire. Qof ma xasuusto gabayga, laakiin nin baa gabaygii tiri waxa ku jirtay Togdheer baa calaacalay markuu tabay raggiisii. Runtii waxa weeyaan reer Togdheer dadkii xitaa eliitkii ummadda way ka soo guureen. Waxaa khaladka kala jira waxa weeyaan eliitkii Burco dadka dad baa hoga oo hormuud ah oo wax u tilmaamo oo wax qabta, oo dadkii eliitka ahaa way ka soo guureen Burco. Ina Hargeysa isku soo cidhiidhiday, ina waata qurbaha joogtay soo tahriibtay. Marka waxaa isugu hadhay in yaroo oo dad nin siyaasiya u xidhan oo siyaasiguna uu yidhaahdo waxaan hayaa anigu intaasaan hayaa, oo lagu maaragtay gorgortamo xilliga ay doorashadu jirto. Intaasna runtii inaysan ahaato maaha. Waxaan rajaynayaa in ay bilow fiican iyo wanaag uu ka furmo, inuu kambayn ballaadhan oo qurba joogga reer Togdheer iyagoon cidna eersanay dalkooda dib u xasuustaan uu ka furmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, jasaakum Allahu khayr.
Maasha Allah, aad maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Ibrahim. Insha Allah waxaan ka codsanayaa asxaabta iyo mas'uuliyiinta insha Allah hadli doona inay.
Waxa aan leeyahay hablaha quruxda badan ee soo abaabulay ee reer Togdheer ee xafladan soo abaabulay, maasha Allah, jazaakum Allahu khayr. Mar hore ahayd inaynu samayno, laakiin waa say u bilaabatay. Insha Allah biidni Illaahi kariin waynu wadaynaa, joojin mayno. Wax badan baa laga hadlay Togdheer iyo taariikhdeedii. Wax badan baa laga hadlay halkay maanta Togdheer marayso. Anigu laakiin waxaan dirayaa fariin dheer ayaan u dirayaa qurbo joogga iyo qolqoljoogga, kala reebi maayo, waayo dheh labadaba mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyad si gaara u saarani ma jirto qurbo joogga. Qolqoljooga muhiima, iyagaa meeshii jooga, iyagaa laga rabaa inay wax badan bedelaan. Wadaniyanimadu waa shay aada u qaaliya. Waxa aan leeyahay reer Togdheer meel kasta aad joogtaan iyo reer Somalilandba, wadaninimada dib ha loo eego, micnaheedana aad ha loo fahmo. Jacaylka waddankaaga, dhulkaaga hooyo waa meel wax aada u qaaliya oo aan la heli karin. Wadaninimaduna waa waxa laysku dhaafay. Waa inaad ku faantaa magaaladaada, gobolkaaga, waddankaaga marka uu marxalad wanaagsan marayo. Waa inaad ka naxdaa marka wax dhibaya, sida ay iminkaan uga dhiidhinay hablaha reer Stockholm iyo meel kasta. Waxaan ku boorinaynaa magaalo kasta, waddan kasta oo ay joogaan in wax iska beddesho oo gobolka Togdheer sidan wax laga bedelo, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba. Waxa aan leenahay qofka muwaadinkii ah ee waddankii jooga waa inuu ogaadaa xaqa uu isagu leeyahay iyo sida u doonanayo. Waxa kale oo jirta, isagana qof kasta xaq baa lagu leeyahay. Maaha inaad adiguun aad xaqaaga raadsatid, laakiin adiga laftigaagu waddankaaga iyo dowladdaadu xaq bay kugu leedahay. Waa in marka anigu waxaan kula talin lahaa wasaaradda waxbarashada Somaliland in ay iskuullada manhajkeeda wax badan oo bulshada hoos baa laga soo dhisaaye, wax badan oo bulshada hoos ka soo dhisa in ay maaragtay ay ku darto. Dhalinyarada reer Togdheer waxaan kula dardaarmayaa in ay ka gudbaan, ma garanaysaa, dagaalka iyo iskala qaybinta. Siyaasiyiinta iyo waayeelka ubadka dhalee koriyana waxaan kula dardaarmi lahaa In ay ubadka kaga barbaariyaan oo isdhexgal badan ay Burco samayso. Burco waxay u baahan tahay inay bridge-yada jebiso, dhexdhexaadka jebiso, dhexgalkana ka shaqayso dhallinyarada iyo dadka waaweynba. Anigu Burco waan ku dhashay, anoo yar oo 6 jirana waan ka tegey, anigoo weynna waan ku noqday sanadkii dhoweyd. Run ahaantii maan ka soo helin sida ay Burco maaragtay ay aada ugu dibdhacsan tahay, waayo waan jeclaa inaan tago, waan jeclaa inaan arko, waan tegey. Dee garan maayo waxaan ka bedelo anigoo maayar ka noqdo mooyaane. Waan soo diyaar garoobaya inaan maayar ka noqdo. Diyaar baan waa inaan Burco maayar ka noqdo oo wax badan ka bedelo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Malaa dee reer Burco dee horta raggu ogolaan maayo, laakiin ragga laftigoodaanu jiidhaynaaba sanadkaa maanta wixii hadda ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay kubadda ganaaxana wasaaradda waxaan leeyahay dhallinyarada ha loo naxariisto, waayo waa dhallinyaradu way khaldami kartaa. Waa markii ugu horreysay runta markaan idiin sheegno, dhallinyaradii halkan ku dhalatay ee aan Somaliland arag ayaa waxaan ku idhi siday kubadda u daawanaysay magaalooyinkii magacyadoodii bay barteen. Yacni halkanna waa laga xiiseynayey, meel kastana waa laga daawanayey. Marka ma aha inaynu negativeka qura ka fikirno, positive badan bay lahayd, wax badan oo waxay lahayd maaragtay laga baranayo. Khaladaadkana waa laga bartaa. Khaladkaa iminka dhacay ama Hawd ha ka dhaco ama Togdheer ha ka dhaco, run ahaantii waa khalad aynu wax ka baranayno.
Waxyaabaha ay ku weyda waxaa ka mid a adduunku istaraatijiyadda waxaa la yidhaahdaa ama inliidka waxaa ka dhawaajiyay ninkaas aqoon-yahankii gobolka Togdheer, dhaqaalihii gobolka Togdheer, ganacsigii gobolka Togdheer, dhammaan waxaynu u gurnay caasimad la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland baynu dhisanay. Dabeetana waynu gurno, Hargeysaynu degnay. Waxaan doonaya inaan dhinaca siyaasadda ku yaro dheeraado. Taas waxay meeshii ka saartay markaa fursado fara badan oo dhallinyaradii soo kacaysay ee magaalada Burco, gobolka Togdheer ay heli lahayd. Meeshahaasaa horta waxay keentay inay hadhitaan badan oo gobolladii dalka ay ka hadha, khaasatan gobollada galbeedka. Waxaa halkaa markaa ka maqan doorkii runtii dadkii inliidka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee dowladda ku jiray iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray, doorkii shariifka lahaa ee ay Burco lahayd runtii lama siinin. Taasoo ay ahayd imika markaynu Sweden oo kale ku nool lahay, waynu ognahay dhaqaalaha waddankan oo kale wuxuu u qaybsan yahay kamunuu u qaybsan yahay iyo gobollo, gobol walba wasaarad iyo dhaqaala la geliyaa. Inaku Afrikeennu waa Afrika, waddankeennu caasimadiibaa waxaynu ku soo ururinay mustaqbalkeennii iyo nolosheennii iyo wax kasta, yani caasimaddii bay ku dhacayeen. Dadkii markaa wax haystay ee gobolka ama shaqo ka abuuri kari lahaa ama dhaqaale ka abuuri lahaa ama horumar ka keeni lahaa, dhinacaa kow Burco way ka hadhay, waa qodob. Dhinac kalena Burco way ka hadhayoo dhinacii isdhexgalka ay magaaladu isku dhexgeli lahayd ee dhinacii imika matalan oo kale ciyaaraynu ka cabanayna, ciyaarahaynu ka cabanayno. Maalintii 2000 iyo waxaan ka imi anigu Burco labadii, xilligaa aan ka imi bay ka kooxa badnayd Burco. Afar kooxood oo waaweyn baa xilligaa ka dhisnaa. Hadda kooxaha oo seere eeya oo afarta kooxoodba ay awoodi karaan inay kooxaha caasimadda Hargeysa ka dhisan ay isku difaacaan xaqiiqiyan. Raggii ka ciyaari jiray caawa Aadan Maxamuud Obsiya ka mid oo halkan joogo ka mid ahaa ciyaartooygii gobolka Togdheer ka mid ahaa. Taa hadda waxaad moodaysaa markaa Burco inay dhinaca ciyaarahana ay hoos u dhac. Waxaasoo dhan waxaa keeni karaya dib u dhac yacni ka soo bilaabmay 1991 markaynu goosanay ka soo bilaabmay oo intaa hoos u sii soconaya baa Burco ku socda. Taas waxay u baahan tahay inay dadka gobolka Togdheerna ku baraarugsanaadaan oo ay wadajir ka yeeshaan guud ahaan Jamhuuriyadda heer Somaliland, ilaan dal baynu nahay aan la ictiraafin oo doonaya inaynu caalamka ku biirne. Taa laftigeeduna inay ku baraarugsanaato oo iyadana la dareensiiyo oo lagu xanuujiyo dadkii u dhicin lahaa ee ka hadlana waa siyaasiyiinta gobolka Togdheer iyo dadka inliidka iyo dadka aqoon-yahanka. Taa intaa markaan uga soo gudbo, anigu runtii ma arkayo wax weyn oo la odhan karo dadka qurbuhu dadka Soomaaliyeed oo dhami way dadaalaan, waxbay qabtaan, way degaamadoodii waxbay ku celiyaan xaalad, laakiin dadka gobolka ku nool ee dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha ka baxay ee iskuulaadka ka baxay ayaa maxay ahaatee loo baahan yahay inay mid noqdaan, ka midoobaan, danahooda ay qabsadaanoo ta ugu koobaad iyagunbay ku xidhan tahay ee muhiimkahay. Maalintan ka imanayay maantana gobolka Burco isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa maalintan ka imanayay inaanay jirin fursad waxbarashaba. Markaan ka imanayay jaamacada ma jirin magaalada Burco. Maantana intaas oo jaamacadood baa ka dhisan, dhalinyarada wada aqoon-yahan bay noqdeen, 70% dadku waxbay barteen.
Dadkaas waxa weeye marka waxaa loo baahan yahay in la jeheeyo in ay ka koraan waxaan ummadda Soomaaliyeed aafaysay ee qabyaaladda ah oo dee lagu guuro. Taana ko waxa ka ah runtii waa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Togdheer oo meel walba challenge iyo tartan iyo xaalad waliba way ka jiraan, laakiin waxaad moodaa si gaara heer Somaliland oo dhami xaaladda Burco waa la xoqaa, saasaa loo xoqaa iyadoo la doonaya markaa dan iyo fursada in lagu gaadho. Anigu waxaan aaminsanahay up to now xataa hadda in la xoqayo oo lagu raadinayo janis wax lagaga helo. Taa inay dadku maskixiyan uga koraan oo ay fahmaan.
Marka imaadama laba qodob ma ka hadlayaa. Mid waa qodobka ciyaartooyga, midna waxa waa qodobka wasaaradda tacliinta, wasaaradda isboortiga. Haddii aan ku horeeyo isboortiga, horta dhalinyarada maanta kubadda ciyaareysa annaga waa naga nasiib fiicnaaye, aad bay nooga nasiib wanaagsanyiin maanta, waayo annagu mabaanaan haysanba jaaniska maanta ay haystaan. Anigu Burco waan ku dhashay, waan ku soo barbaaray, waan ku soo koray, kubaddaan ku soo ciyaaray. Anigu waxaan soo taagnaa oo aan garanayaa markaanu gobol la ciyaarayno, qofku isagaa ayaa wax ku taraya, guriga ku keenaya, isagaa barnaamijkaaga o dhan iyo howlahaagaba isagaa ku maamuusaya. Maantana iyagu waxay nasiib wanaagay u heleen dee in TV-ga caalamka laga daawanayo, inay waxaan kula hoteeladoodii, in wasiiradii ay la kulmayaan. Maanta dee maba soo koobi karno. Tan la leeyahay qabyaaladii wax laga sheegay anigu ku dheeraan maayo, oo dadku bini aadamku ninbu waxbuu kuu sheegay, waxbuu ku odhanaya. Anigu waxaan odhan karaa dhibaatada iyo maanta qoqobkaa waxaan saari karaa, guudka u saari karaya waa maamulka gobolkan waan aaminsanay, waayo inanka ciyaartooygaahi wax dhibaataa dee anigu ma arko, ma arkayo, waayo bini aadan meel isugu yimi laba inan dee shar waa la isku qaban karaa, hebel waana xidhan karaya, waana xidhan karaa la odhan karaya, wax weyn maaha. Marka waxaan leeyahay horta dhalinyarada maanta Togdheer, walaal waad naga nasiib fiican tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Waxaan xasuustaa anu dadka kubaddan wada ciyaari jirnay, maanta dadka waan isku jecelnahay. Nin aanan maanta magaciisa saxan aanan garanay wuu yaryahay. Yacnii kaa maanta kubaddaa wada ciyaaraysaan, isku tiimka tihiin, isku kooxa tihiin, dadka way iskaga dhow tihiin. Marka horta ayaguna ciyaartooygu inay ogaadaan baa qurux badan. Burcana waxay ahaan jirtay oy ku caan ahayd Burco laga badido waa laga xanaaqi jiray. Marka waxaan iyagana aan leeyahay weyna gudahooda qaladaadka jira waa in la saxaa insha Allah. Waxaan maraya sanadka dambe soo socdana iyagoo isku xidhan oo wanaagsan inay iman doonaan, ciyaaro kasoo qayb geli doonaan. Dardaarankaasna iyagana dhalinyarada aan isboortiga u sheegaya. Talaad waxa weeye waa wasaaradda ciyaaraha iyo ganaaxa. Qofka bini aadan ciyaartooygu qofka ganaax wuxuu qaban karaa ama uu qabta waa saddex shardi baa lagu ganaaxi karaa. Haddii inamadaasi ay garsooraha ay dee la dagaalamaan ama dhibaato garoonka ay geystaan, ganaax wuu qaban karaa. Haddii nimankaas ay xanjabada iyagu ay dhexdeeda u geystaan ama wasaaradda ay wax dhibaataa u geystaanna wuu qaban karaa. Laakiin anigu ma aaminsanin, mana arka qalad 5 sano 4 sano lahaa Burco waa lagu ganaaxay, aniga ima muuqato. Wasaaraddana waxaan ku boorin lahaa, odhan lahaa maanta ma ciyaarihii aad qabateen dadkii wax badan bay faa'iido u keentay. Dadkii siyaasaddii bay ka beedheen, ciyaarihii baa la wada daawanay gudo iyo dibadba, baashiina waa shay siyaasaddii wixii waxaan waa lagu ilaaway. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda lafteedana dee haddii ay ciyaarahan joogteeyaan ay sanad walba qabtaan, waxaan aaminsanay isbeddelku way imanay, hadday la dhaqaala tahay iyo hadday wax kastaba tahay, isdhexgal hadday tahayba. Haddii laakiin wasaaraddu maalinta ay doonaysa inay qabato ciyaarahana dee wayar adkaansa. Iyagana waxaan odhan lahaa wasaaraddan ku boorin lahaa in ciyaaraha sanad walba la qabto. Ciyaaruhu waa isdhexgal, dadku inay isbartaan baan jecel lahay. Marka hadalka inkastoo intii hore hadalka waa la wada yidhi, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa hablaha quruxda badan reer Togdheer ee noo soo abaabulay xafladan caawana ku fadhino.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Amina. Insha Allah Ilaahay anaga aqbalo ducadaas biidni illahi kariim. Waxa weeye waxba nooma hadhin iminka, insha Allah laba qof oo kale unbaa noo hadhay. Waxaan hadda u yeedhayaa walaalkeen saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed. Aan leeyahay soo dhawow, stageku waa stagekaagii, labadaada kelmadoodna waad dhiiban kartaa insha Allah. Soo dhawow.
Xuseen, waad mahadsantay. Waan idin salaamayaa bulshada soo qabanqaabisay xafladdan sharafta leh ee gobolka Togdheer. Anigu sida kolley dadka qaar qabaan, gobolka Togdheer anigu waxaan u aqaanaa gobolka xadaaradda, ilaa iyo gumaysigii Sheekh Bashiir Faarax Omar ilaa madaxweynayaashii Somaliland ilaa halgankii. Marka uma aqaani Togdheer inay kala qaybsantahay, laakiinse miidiyahunbaa laga sheegaa in laba daamood tahay. Magaalada Burco markaa uma aqaan inay tahay magaalo kala qaybsan, dadkeeda iyo bulshadeedu waa dadka midka ah halkan bay isugu wada yimid. Marka waxa dadka horumarka Somaliland hogaamiyana waa dadka reer Togdheer. Saan anigu aragtideeda ama aan soo arkayba dee Somaliland kusoo arkay, waxyaalaha ay qabsadeen reer Burcaana gobollada kala qabsanna waxaa ka mid ah laamiyada ay dhisteen, biriishyada Burco laga dhisay dadka reer Burcaa dhisa ee qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Kubadda iminka khalad baa dhacay, gobolladoo dhanna way kala sinaayeen oo shalay qaar baa dhacay oo daraad qaar baa dhacay, laakiinse miidiyuhun baa la geliyo Togdheer saa iyo saa iyo saas ka dhacday. Taasna dhib maaha oo dee Somaliland oo dhan baa la qabtaa. Marka gobolka Togdheer anigu waxaan u aqaanaa gobolka xadaaradda iyo horumarka Somalilandna. Waxa ay had iyo jeeraale meesha ay Togdheer marto, hadday halgankii noqoto iyo haddii ay noqoto tii Ingiriiska iyo hadday noqoto tii Somalilandba, Somaliland oo dhan hormuud bay Togdheer u tahay. Marka waxaan leeyahay idinkoo hormuud oo reer Somaliland oo dhan hormuud u ah, yaan miidiyaha laydinkaga badin, gobollada kale miidiyaha idin isticmaalaan. Marka reer Togdheerow, miidiyaha idinkuna isticmaala. Wabilaahi towfiiq. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan cid kastoo madashan isugu timi aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koley caawa madashan waxaa inoo soo agaasimay ama inoo soo diyaariyey hablaheenna gobolka Togdheer ee ku nool Stockholm, cariga Sweden. Marka aad iyo aad baan hablaha madashan caawa inoo soo agaasimay ee reer Stockholm aan uga mahad celinayaa dhammaantoodba. Waxay daba socotaa ama ay qayb ka tahay dhiiranaantii iyo dhiirigelintii ay hablaha Togdheer ay la garab taagnaayeen bahdooda isboortiga, hadday tahay guul iyo guul darraba. Marka mar walba haweenku waxay kaalin weyn ugu jiraan qaranka Somaliland, waxay kaalin weyn ugu jiraan gobolka Togdheer. Markaa run ahaantii aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa xafladan quruxda badan aad caawa noo soo abaabusheen ee aynu kaga taageerayna gobolkeennii Togdheer, innagoo rag iyo dumarba isku dhan. Madasha nuxurkeeduna wuxuu ahaa inaynu caawa bahda isboortigi aynu ka hadalno ama ganaaxii gobolka Togdheer wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay kusoo riday ee 4ta sano ahaa. Marka kolley dee dadku dareen bay ka wada dhiibteen hablaha iyo haweenka gobolka Togdheer burtuur ha noo ahaadaan oo meel walba iyagu ha nooga horeeyaan. Waxaan leenahay taasina waa in kaloo aanu dheerrahay gobolada kale ee Somaliland. Aad baan nagu mahadcelin. Kolley anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii gobolka Togdheer, isboortigana kusoo jirtay in badan. Waxaan goobjoog ka ahaa marar badan xulistii gobolada gobolka Togdheer markay isboortiga aadayeen, ha ugu dambeeyay sanadkii 2007dii. Inanka reer Burco ee loo soo xulo xulka gobolka Togdheer waxaa sharaf iyo karaamo u ahayd inuu xidho garamada gobolka Togdheer isagoo metelaya gobolka Togdheer. Qiimo weyn bay ugu fadhiday. Waxaan xasuustaa xataa inamada 2003dii, 2004tii iyo 2007dii la xulayay inay xitaa qaar shucuurta iyo gobol jacaylka inay gobolkooda ku metelaan kubadda cagta ay lahayd inay xitaa iyagu qarashka iska ururiyaan, uu Hargeyso ku tegayo, uu ku joogayo, ku noolaanayo. Waxaan leeyahay maanta dhalinyarada gobolka Togdheer muhiimadda iyo nasiibka wanaagsan ay heleen waxa weeye inay heleen garoomo qurux badan, inay heleen miidiya qurux badan, inay heleen wax kasta oo inan isboortiya oo maanta adduunka ku nool uu heli karo inay heleen baan aaminsanahay. Waxay ahayd maadaamay intaa heleen inay run ahaantii dareemaan nasiibka ay dheer yihiin inamadii 2003, 2002, 2004 iyo 2007 gobolka Togdheer matelayey oo ku matelayay duruufo adag run ahaantii. Haddana waxay shucuurtoodu ahayd inay ahaayeen Togdheer keliya ay ka wada tirsanaayeen, ay gobolka magaciisa ilaalinayeen ee aanay u kala fadhiyin qoloqolo.
Iyo qabiil qabiiltoona. Waxaan xasuustaa marka muhiimaddu waxa weeye inamada dhaliili mayno oo waa dhalinyaro, waa da'ihii weliba aadka nooga yaryaraa ee waxaaba la odhan karaa dee 12-kaa sane ee aynu qurba iyo 10-kaa sane aynu joognay waa dhalinyaradii gobolka u kacday. Eed ma leh, laakiin waxaan kubadda la yidhaahdaa waa sida siyaasadda oo kale, waxay u baahan tahay hogaamin dhaba, hogaamin dhaba bay u baahan tahay. Hogaamiyuhu waa inuu hadday tahay isuduwaha iyo hadday tahay tababarahuba waa in uu dareemaa waxaanu wataa inay caruur yihiin. Caruurta iyo dhalinyarada ayna waa sidii arday iskuulka jirta oo kale. Waxay u baahan yihiin akhlaaqiyaadkooda in la ilaaliyo, lasoo dhiso. Waxay u baahan yihiin jidh ahaan in loo soo dhiso. Waxay u baahan yihiin iskuwad inay helaan oo ay macalinka u arkaan inay u siman yihiin, sida macalinka ardayga iskuulka fadhiya oo casharka ardayda si siman u siiyo, isku waqtina uu siiyo. Marka anigu eedda waxaan saarayaa waa maamulka. Waxaan leeyahay wasaaradda, war haddaad xitaa isuduwaha naga bedeli kari weyda inaad ganax noogu dartaan may ahayn dee, waayo waa shaqadiinnii idinka ahayd. Haddaanay dhallinyaradu ku wada qanacsanayn isuduwaha inay naga qabtaan, waayo qof keliya ayuu ahaa isuduwaha dee wasaaradda noo soo magacooday, reerna ma geysanin meesha, caaqilna ma kaxaynin isuduwaha isboortiga ee gobolka Togdheer. Waxay ahayd wasaaradda inoo keentaye wasaaraddu inay tidhaahdo waar dee haddaad isku wadi kari weyda carruurtii yaraydan kuu soo xullay, dee inaad adigaa ku fudud, laakiin inay 5 sano ganaaxa ama 4 sano ganaaxa noogu daraan waa gef kale naga galeen baan leeyahay. Wasaaraddu iyadaana khaladkaa lahayde, khaladkeeda inay hoosta ka saxdaabay ahayd. Go'aankaanu ka qabnaa waxa weeye dee shuruucda isboortiga waanu naqaanaa. Run ahaantii mata macquul ma aha in gobol dhan oo isboortigiisa kuwani beritoole waxaa laga yaabaa inaanay sanadada dambe u safanin ee inama yaroo kaloo cusub oo mustaqbalka kuwan inay halkay gaadheen sugayey. Marka waxaa idin ganaaxa lagu kooba inamada keliya iyo maamulkoodii watay, kala reebi mayno, hadday tahay tababaraha iyo hadday tahay isuduwahaba, iyagay ahayd inay ku koobaan. Waxaananu wasaaradday waa wasaaradaydii, waan ku ammaanaynaa inay quruxda maanta kubaddu ku socoto ay wasiirku inoo hirgeliyey. Aad baynu ugu hambalyeynaynaa xukuumadda iyo wasaaraddaba, waayo positiveka badan adduunkao dhan bay inagu xidhay kubaddu. Inta yar ee shaqaaqada ay dhacaysa waxay wey wasaaraddu hoos oo xaliso. Waanan ku ammaanaa wasaaraddana. Caawa waxaanu leenahay fariintayadan Sweden Stockholm idinka timi canaan iyo dhaliil toonna maaha, war waa codsiya walaal. Carruurta haddaad cid ganaaxaysan intiis qabatay ganaaxa, laakiin gobolka uma qalmo, ma qaadi karno 4 sano. Waanu idinka codsanaynaa inaad xeerka dib ugu noqotaan, noo eegtaan. Codsi bay naga tahay, wasaaraddayadii baad tahayn, ixtiraam weyn baanu idiin haynaa, macallimiintayadii isboortigaa tiin, inamadii shalay sidanoo kale u ciyaarayay baa tiina kuwan la midka ahaa. Marka waxaanu leenahay xeerka ciqaabta noo qafiifiya idinkoo dee gobolkana eegaya, waayo waa horyaalka labaad ee Somaliland wey. Hargeysa ayaa 3 koob haysata, gobolka soo labeeya waa gobolka Togdheer ee taariikhda ugu jira isboortiga qiimuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay dee haddii iminka ciyaaraha adduunka Isbaanishkii ay beryahan dambe aad u kacsanayn, beri baa jirta Baraasiil la qiimeyn jiray, war gobolka Togdheer waa Baraasiil, qiimeyntii yaan laga qaadayna, qiimeyntii ha lagu hayo, ha la ixtiraamo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahad celinaynaa hablaha reer Stockholm ee noo soo abaabulay xafladda. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay Khadar. Hadalkiina insha Allah waxaa weeyaan un aan hadda kusoo dhaweyneynaa oo hadalka noo soo xidhi doona insha Allah Lucky Axmed, waan siin doona labadeeda erey. Marka waxaan leenahay walaashan soo dhawow, soo dhawow.
Wax badan odhan maayo, kolley dadkii iga horreeyey baa wada yidhi, laakiin waxaan odhanayaa dhammaan dhalinyarada bahweynta waayo aragga gobolka Togdheer, qurbo iyo kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay isku duubnaadaan, inay midaysnaadaan, maxay ahaytoy inay ka fekeraan horumarka iyo maxay ahaytoy horumarka gobolka, inaynu dal iyo dabadba isku xidhnaano. Burco run ahaantii dib u dhac aad u weyn baa ku yimid, siday dadkii igu horreeyeyba ay sheegeen.
Inaynu maxay hetoy arrintaas aynu wax ka bedelno sida ugu dhaqsinyaha badan insha Allah, oo Burco Burcadeedii horeeto ee lagu yaqaanay aynu ku soo celino. Maxay heetoy, run ahaantii anigu laki ahaan ma qabo dhalinyaradii maalintii dhaweyto gobolka Togdheer u ciyaaraysay ee la ganaaxay. Ganaaxaas khalad baan u arkaa oon u aragnaa anigii dad badan oo ila fikira. Ay sababtu tahay dhalinyaradu si ciyaar qurux badan bay ciyaareen, wax qabyaalada laguma dhex arkaynin ay samaynayeen. Annagu run ahaantii waan la xidhiidhnay markaan maqalnay waxbaa isqabyaaladeeyey, toos baan ula hadalnay. Wax qabyaalada iyo waxna dhex yaalla may jirin bay dhaheen, waynoo toos baan ula hadalnay. Marka ma garanayno run ahaantii sababta ganaaxan aanay xaqa u yeelan intay sida sharafta leh u ciyaareen, markii dambena ay sida sharafta leh uga baxeen garoonka ay u tageen laga dabageeyey. Wasaaradda sportska waan ku dhaliilaynaa arrintaas, way ku degdegtay. Bal waxaan odhan karaynaa qoladii la ciyaaraysay ee reer Gabiiley hadday qabyaalad laga hadlayeyna iyaku ka hadlayeen, ay maxay aheetoy soo bandhigeen erayo qabyaalad ka turjumaya iyo maxay aheetoy qabiil aan reer Burco lagu haynin arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay arrinkaa ka noqoto 4ta sano ay ku ganaaxday gobolka iyo dhalinyarada. Maxay heetoy, waxaan kaleen odhan lahaa dadka ka qaxay Burco ee u dhashay ee Hargeysa camiray, caasimadda Somaliland camiree u qaxay, inay ku soo noqdaan gobolkoodii. Gobolkoodii baa u baahan. Gobolkoodii baa u baahan, iyaku way u baahan yihiin inay ku soo laabtaan gobolkoodii. Minaaradahay Hargeysa ka dhisteen Burcaa u baahnayd, dhaqaalahay Hargeysa geeyeen Burcaa u baahnayd. Ha ku soo laabtaan gobolkooda ayaa ugu baaqaya inay ku soo laabtaan. Dee inaynu isku duubnaano insha Allah reer Burco ayaan rajaynaynaa. Dowladda laftirkeeda dad badan baa ka gaabsaday, anigu kama gaabsanayo. Dowladda maanta joogta inay dhinac ka raran tahay baanu aragnaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay u sinaato gobollada Somaliland oo dhan. Fartayadaasaanu madaxweyne kugu doorannay, kugu soo saarnay maanta, laakiin sidii waxqabadkaanu kaa sugaynay aanu kaa rajaynaynay maanaan helin. Balse waxaan sii dhaliilaynaa oo ka sii daranba dowladda siyaasiyiinta gobolka Burco u dhashay. Siyaasi gobolka Burco waxa la hadhay waa siyaasiyiinta gobolka u dhashay ee aanu soo saarnay. Waxaan leeyahay siyaasiyiintaas fashilmay, maxay heetoy, waxba laysu qarin maayo, runtaa la sheegayaa. Iska taga haddaydan gobolka waxba ka bedelayn, walaa maayir walaa wasiir. Dhalinyarada reer Burcaan u sheegayaa ee shaqo la'aantu faraha ba'an ku hayso, ee maxay heetoy camal la'aantu hayso, dhalinyaro isku duubnaada, gacanta isqabsada. Inamada wada adduunka waxaa jira dhalinyarada idinka idin laaleega 20 jirada, 25 jirada waxay hayaan xilal sare. Ma aha in maalin walba intuu oday idinku soo caanbaxo oo aad fartiina ku doorataan oonu shaqo la'aan idin dhigo, camal la'aan idin dhigo, hadhowna been abuur laydinka sameeyo oo la yidhaahda iyakaa isku jooda oo isqabyaaladaynaya. Wax qabyaaladoo Burco ka jirta ma jirto. Anaa ka imid 2019-ka, hadda anaa ka imid. Wax qabyaaladoo Burco ka jirta ma jirto. Dhalinyaro isku duubnaada, waxqabsada, dal iyo dabad, qurba joog iyo qolqoljoogba aynu isku xidhnaano, aynu isku duubnaano, aynu gobolkeena u kacno iyo mustaqbalkeena iyo
Waxaanu ka xunnahay haddaanu gobolkii Togdheer nahay ee Burco in Hawd ay maanta aan daawanayey mudaharaad ay dhigeen oo ay ka dhiidhinayaan shantaas sane lagu ganaaxay. Anigu gobolka Togdheer ama Burco ugu baaqi maayo inay mudaharaad iyaguna qabanqaabiyaan, laakiin sida ugu dhaqsaha badan leh ay gobolka maxaa ka joogaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyarada qiimaha iyo qaayaala ee ka soo qayb galay. Sidoo kale Ifraax iyadana waan u mahad celinaynaa xafladda ay noo qabatay iyo hablaha sharafta leh dhammaantood waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Anigu kale waxaan may dhexdhexaad ma jirtay, waxa weeyaan wixii khalada waa la sheegaa. Waxaan ku socda aragtideydana kolley markaan sheego waxa weeyaan sidan aan wax u arkayo, anigu waxaan arkaa khaladaad badan baa ku socda Togdheer. Khaladaadka socdana waxa weeyaan Qabyaaladda la sheegaya meel walba way ka jirtaa waddankeena. Maalin dhowta waxaan dhegeysanaya Cabdi Good hadalkiisa, runtii hadal qiimo badan buu yidhi. Waxa weeyaan madaxdeeni baaba qabyaalad ku fadhiya meesha. Marka ina Tog Dheer laga dhigo meel yacni ka duwan meelaha kale. Anuu oran maayo, sheegsheegi maayo gobollo kale, laakiin anuu Tog Dheer waxay la mid tahay un gobollada kale. Marka waxa weeye inaa si gaara farta loogu fiiqo Tog Dheer ma jecli, waana khalad. Marka haddii aan ciyaarahana ka yara hadlo ganaaxii ku dhacay, waxa weeyaan Englishka waxa lagu yidhaha intense problem, yani waa dhexdooda is yara qabsadeen. Siroolahana waxba may yeelin, ciyaartii la ciyaareen kooxihii kale waxba may yeelin. Inaa lagu ganaaxo waad isqabsateen meesha ma qabato, weliba 4 sano. Marka waxa weeyaan dee malaha reer Burco si gaara loo eri, reer Togdheer baa malaha markaa si gaara loo eedsanaya baan sidhi. Marka waxa weeyaan khaladaadku iska jira, khaladaadkana waanu saxaynaa. Marka reer Togdheerna waxba fartigana lagu fiiqfiiqin. Inta yare khaldana ee Togdheer ka jirtana meel walba Somaliland way ka jirtaa. Waa sidaa uu maxay tahay, waan ilaabay wuxuu haban u malaynaya Cabdiraxmaan buu ahaa. Cabdiraxmaan kelmadii uu yidhi waxa weeyaan waxaan laga dheeriyey social media. Marka Twitterka waynan badsano aan wax iska celino.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii aan ku eeginay jahliyadda kasoo jeeda gobolka Togdheer ee ku dhaqan wadanka Sweden oo ka hadlayay xaaladda ay ku sugan yihiin iminka ciyaaraha ama ciyaartooyga gobolka Togdheer, oo iyagu la sheegay in khilaaf iyaga laftigooda soo kala dhex galay, islamarkaana ay taasi keentay inay sidii la doonayay ay u gudan waayeen ciyaarihii ka dhacayay, ciyaarihii gobolada ee ka dhacayay magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambena khilaafkaas keenay in wasaaraddu ciyaaruhu ay saarto ganaax in 4 sannadood inaanu gobolka Togdheer ciyaari karin. Iyadoo sidaad arkayseena xafladan ay ka hadleen ciyaartooy hore oo gobolka u ciyaari jiray oo iminka ku nool wadanka Sweden, iyo hablihii xafladan soo abaabulay, iyo weliba aqoon-yahan kale oo gobolka Togdheer kasoo jeeda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, halkana idinka soo jeedinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xaruntayada Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Daawadayaal, inta aan dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.